Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ka warbixinayay warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19 ee Somaliland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland lix xaaladood oo kale laga helay, taas oo tirada guud ee cudurka safmarka ee coronavirus ee Somaliland ka dhigaysa 40 xaaladood. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo arrimahaasi faahfaahinaya waxauu yidhi:
Qof, lix qof. Marka waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case. Ee 40-ka xaaladood, shan xaaladood oo ka mid ihii waa dhimasho, oo dhimashadu waxa ay maraysaa shan qof, halka bogsiyuhu uu weli saddex qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qeybsan yihiin dad cisbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinayo inta xaaladooda ay negative noqonayso. Haddii aan ka warramo shaybaadhka, waxaad ogeydeen intii uu mashiinkeenu shaqeeyey tirada shaybaadhku korayay u korodhay. Shalay waxaan ku darnay shaybaadhka 16 qof. Markaa dadka guud ee laga baadhay waxa ay maraysaa 396 qof ilaa imika, iyada oo aan rajaynayno in aan kordhin doono tirada shaybaadhka oo aan ku fidin doono caasimadda iyo gobolladaba, iyadoo mar hore laga soo qaaday, haddana mar labaad in saamballo kale loo kala diri doono gobollada, deedna laga soo qaadi.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.